Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi. Waxa uuna adeegyo caafimaad ka bilaabay isbitaalka Doctor Macow International ee ku yaala wadada 10aad ee xaafadda Islii. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Aweys Fodey.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, wuxuuna telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV u sheegay inuu mar kale ka howl bilaabay cisbitaalka Doctor Macow ee magaalada Nairobi.
Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kastaba ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan hadda ku sugnahay maanta wixii ka bacdi ah, oo laga helayo magaaladan Nairobi, Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys Hospital, maaragtay, International Hospital la yiraahdo, in laga heli karo 10 Street, magaalada Nairobi, Eastleigh. Waxaan leeyahay Soomaalida joogta Kenya meel kasta ay joogaanba, North East oo dhan, kusoo dhowaada. Aniga diyaar baan halkan ku ahay. Ayaamahan waa joogayaa, waqti cayiman baan joogi doonaa, haddana waa socon doonaa, laakiin intaanan bixin, insha Allah, kusoo dhowaada. Haddaba qolooyin badan ayaan kusoo arkay Jarmanka, qolooyin badan aan soo arkay, laakiin ma joogi karin. 14 beriga waa nagu aad iyo aad bay ugu yareed, laakiin ka badan ma aanan joogi karin. Haddana waxaan iri magaalada Nairobi ayaan kusoo noqon doonaa hadduu Alla idmo, waa idinla joogaa.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey dadaalku ugu jiro furitaanka cisbitaalka cusub ee Doctor Macow International ee magaalada Nairobi oo howlo qalabeyn iyo dib u habeyn ay ku socoto.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaanu sheego, waxaan hadda ayaamahan ku tala jiraa, hadday noo suuragalaan, inaan cisbitaalka oo Macow Aweys Hospital International aan furi doono, aan xiriga ka jari doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan rabnaa cisbitaalkan inaan looga fursad helo bannaanka wixii tegi jiray, wixii bannaanka aadi jiray, inay fursad u helaan inay yimaadaan magaalada Nairobi oo ay iman karaan cisbitaalkan, oon rabo wax kasta oo la rabo, cudur kasta la sheeganaya in laga helo ayaan rajaynayaa, waana ku dadaalayaa si loo helo qalab ku filan iyo dawo ku filan iyo mataqaanaa takhaatiir ku filan inaan keeni doono oo wax walba ka shaqayn kara dhan kasta ay sheegtaanba. Hadda waxaan leeyahay dhan kasta ay sheegtaanba, ama maskaxda ka sheego, ama lafa sheego, ama wadno sheego, ama calool sheego, ama xagga dumar sheego, ama xag kasta aad sheeganayso, waxbaad ka helaysaa cisbitaalkan. Takhaatiir kala duwan ayaa jooga, qalaya, wax walba samaynaya.
Doctor Cali Macow ayaa u ballan qaaday dadka shacabka ah adeegyo caafimaad oo tayo leh iyo soo dhoweyn wanaagsan inay kala kulmi doonaan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha cisbitaalka Doctor Macow ee magaalada Nairobi. Aweys Fodey, Kalsan TV, Nairobi.